Haddaba daawadayaal, doorashadii horta maamulka Koonfur Galbeed si toosa u bilaabantay, waxaana maanta la arkayey dadkoo si toosa isaga diiwaangelinaya goobaha dib loo furay oo ay markaa booqanayaan gudoomiyaha doorashooyinka iyo sidoo kale sodimaha dalka ee Cabdikariin. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira weli isqabqabsi siyaasadeed oo ka dhex jira dadyoogay sidoo kale dadka ku loolamaya dabcan herdankana ugu jira xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa herdankaasi nooca uu yahay, caqabadaha haatan uu wajahayo iyo sidoo kale waxa ka dhalan kale laga filan karo. Sidoo kale daawadayaal, gudoomiyaha Aadan Madoobe ayaa lasla meel dhigay warar hoose ay sheegayaan in haatan loo dabcan caleema saari doono ama loo cimaamaday inuu noqdo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, maamulka Koonfur Galbeed waxaa jira xitaa rag xildhibaana ah, waxaan ka wadaa musharaxiina, oo loo diiday ama islamar ahaantana laga reebay inay u tartamaan dabcan, islamar ahaantana xitaa xisbiyadoodii ay qayb ka noqdaan. Wararkaas daawadayaal oo iyo kuwo badan oo xiise leh ayaan dabcan inii haynaa oo magaalada Baydhabo naga soo gaarayay, iyo sidoo kale xaaladda guud ee dowladda federaalk Soomaaliya haatan ku wajahan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Daawada, hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan soo dhawow, noo subscribe garay YouTube channelka, sidoo kale noo like garay adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Waaye daawadayaal, Aadan Madoobe ayaa waxaa haatan wararku sheegayaan in si toosa loogu cimaamaday inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed kadib markii doorashadu ay dhacdo 28-da bishan Abriil aynu ku jirno, madbo hadda 2 isbuuc ay dabcan ka harsan tahay ilaa 3 isbuuc ku dhowaad. Haddaba daawadayaal, arrintan iyadaaba waxaa la sheegay inay jireen rag fara badan oo u loolamayay, isla mar ahaantaana si weyn u daneynayay qabashada booskan runtii aadka u weyn ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay Aadan Madoobe inuu ahaa dadka sida weyn u quudaraynayay, waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan u aqbalay, isla mar ahaantana uu sheegay inuu isaga u calaamadaynayo, isla mar ahaantana u cimaamadayo dabcan xilka ugu culus ee maamulka Koonfur Galbeed ee hogaanka maamulka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota. Daawadayaal, saan hore inila wadaagnay, wasiir madaxa ay furan, wasiirka dekedaha Soomaaliya Jaamac, shalayto waxa uu si toosa ula wareegay xildhibaankii reerkooda dabcan ay kulahaayeen golaha shacabka Soomaaliya, isagoo kala wareegay dabcan xildhibaan markaa Cabdicasiis Lafta Green si toosa ugu dhuundaloolay oo la odhan jiray dabcan Isaaq Hebelka Caliyow. Haddaba daawadeel, waxaa la sheegay ninkaas xalayto laftiisa wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna si toosa u sheegay in laga xoogay, islamar ahaantana aan wax war aanu ka haynin, oo xitaa dhowr jeer lala soo xiriiray oo arrintan lagu dirqiyay, balse wuu diiday. Haddaba daawadayaal, guddida doorashooyinka iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn haatan ugu ololeynayay mar la wareystay waxay tilmaameen in ninkaasi uu jabiyey xeer hoosaadka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu dhowr kal fadhi dabcan uu ka maqnaa, taasina uu si automatically ama si dabcan cad uu u waayay xubinimadii baarlamaankiisa, isla mar ahaantana loo baahan yahay oo xitaa beeshiisa iyo Cabdicasiis Laftagareen ba laga codsaday inuu soo buuxiyo booskaas. Balse daawadeela, saa la sheegay, wasiir Jaamac ayaa dabcan booskaas aaday, walow uu Cabdicasiis Laftagareen ka diiday. Taliyo Shubna warar badan iyo waraysiyo fara badan oo warbaahinta gudaha Soomaaliya siiyey ayuu arrintaa ku sheegay. Haddaba daawadayaal, dabcan Aadan Madoobe waxaa la sheegay ninkaas madaxa ay furan, maadaama uu haatan baarlamaanka ku biiray, in isaga markaa la geyn doono booska Aadan Madoobe ee ah gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Balse Aadan Madoobe haatan uu kasoo jihaystay boorsadiisana uu kasoo qaadan doono baarlamaanka Soomaaliya oo muddadii 4tii sane u dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barreba ay wada joogeen uu markaa isagu leelinayay. Daawadayaal, xilkan waa xil muhiima, saa la socotaan. Dowlad goboleed inaad maanta madaxweyne ka noqotid wax easy ah maaha. Balse waxaa la sheegay daawadayaal in Aadan Madoobe haatan uu arrintaas si toosa dabcan loogu ololeynayo, islamar ahaantana lagu qanciyay dhammaan saamileydii maamulka Koonfur Galbeed ku loolamaysay taladan, waxaan ka wadaa jagadan booskan ku loolamaysay, oo ay kamid ahaayeen Eelay, ay kamid ahaayeen Safir Ilyas, Saadow Caliyow ay kamid ahaa, ay kamid ahaayeen dabcan rag fara badan. Walow Shariifka daawadayaal isagana uu yahay nin isagana haatan xisbigiisa uu yahay xisbiga ugu weyn haatan maamulka Koonfur Galbeed doorashada ku gelaya, dadkuna ay aada ugu riyaaqayaan oo aada u wataan. Sidoo kale daawadayaal, warar hoose waxay tilmaamayaan in laga reebay xisbigii Fargeeti uu watay, ninka la odhan jiray wasiirka hore maaliyadda Soomaaliya Fargeeti, oo aan nin si weyn dabcan heer maamulka Koonfur Galbeed ama heer Koonfur Galbeed ay si weyn u danaynayaan ama u doonayaan. Fargeeti daawadayaal, wararku waxay sheegayaan in laga reebay. Daawadayaal, saan hore inala socodsiinay, Fargeeti madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud way kala tageen, mar hore ayayna siyaasadda ku kala irdhoobeen. Sababtuna waxay ahayd In Fargeeti uu ahaa ragga sida weyn u doonayay in Cabdicasiis Laftagareen uu doorasho qabto, islamar ahaantana ku rajo weynaa inuu noqon doono badelka Cabdicasiis Laftagareen. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen iyo dhammaan maamul goboleedyada oo dhan wuxuu siiyey muddo, markii laga reebo maamulka Puntland oo isagu muddo xiliyeedka dastuuriga ahaa ku jiray, wuxuu siiyey muddo 2 sannadood ku dhowaad. Wuxuuna yidhi: "Iska jooga, doorasho codob xalaalaan meeshan ka qabanaya, hal maraan barnaamijkiina qabanaya." Dhammaan mucaaradkii maamul goboleedyadaasi lahaayeen oo weliba maamulka Koonfur Galbeed uu u weynaana, daawadayaal, wuu ka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaa ka yare mataqaanaa ka yare boojeynayay. Waana sababta Cabdicasiis Laftagareen uu muddo 3 sano iyo bar, daawadayaal, ku dhow uu maamulka Koonfur Galbeed si sharci la'aana oo dastuur la'aana dabcan oo mandate la'aana uu ugu maamulayay. Daawadayaal, waxaa la sheegay markaa Fargeeti iyo xubno kale oo isagoo hogaaminayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa isku fahmi waayeen, isla mar ahaantana uu go'aan ku qaatay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa uu baneeyo. Wuuna baneeyey, isagoo si toosa ugu biiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama Golaha Mucaaradka Soomaaliya dabcan, oo ay marka ku midoobeen labada madaxweyne maamul goboleed, waa Puntland iyo sidoo kale Galmudug iyo Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ra'iisul wasaarayaal kala duwan oo soo maray xukuumadihii kala duwanaa ee dalkan soo maamulay, wasiir hore ay ku jiraan, xildhibaano hore ay ku jiraan, iyo rag badan oo dabcan dalkan hogaankiisa meelo fogfog dabcan kasoo qabtay. Haddaba daawadayaal, arrintan Fargeeti dabcan waxaa la tilmaamay in ay dabcan ay walaac fara badan already ay ku keentay, islamar ahaantana haatan ceeb badan ay dul hoganayso systemku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu u maro qaabeynta doorashada uu ku sheegay inay tahay hal qof iyo hal cod ee haatan la doonaya inay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Daawadayaal, wararkaas ayaa haatan baraha bulshada si weyn loo wadaagaya. Fargeytina waa nin aada iyo aad deegaanka Baydhabo iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed guud ahaantii si weyn dabcan looga yaqaano, islamar ahaantana haddii la dhaho maanta doorasho xoro xalaal ah hadday maamulka Koonfur Galbeed ka dhacdo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha mansabka ahaan kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee sida weyn haatan saameynta ugu leh doorashada, Aadan Madoobe uu kamid yahay, waa gudoomiyaha Golaha Shacabka, wuxuu noqon karaa, daawadayaal, ninka heli kara dabcan positionkan. Haddaba daawadayaal, dabcan waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkaas Aadan Madoobe balse uu meesha uu rabo. Daawadayaal, sideedaba saan hore inuu ku sheegnay, Soomaaliya waa danaysi, sidoo kale system madax banaanina ma jiro. Inta badan wuxuu hoostegayaa ama ninka maamulka ugu sarreeya ama wuxuu hoostegayaa, daawadayaal, ninka markaa dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya, waa sida madaxweynaha oo kale. Laakiin ma jiro system saxan oo hufan oo maanta doorasho ama laysku dooran karo, isla mar ahaantana uu qofku doonayay uu kusoo dooran karo. Warow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, uu dhowr jeer sheegay in dabcan sinaanta iyo sidoo kale arrintan doorashada uu dabada ka riixayo ay kow kow tahay in la helo sinaan iyo cadaalad uu qofka Soomaaliyeed uu qofku doono kusoo dooran karo bedelkii qof loo soo doori lahaa, isla mar ahaantana dabcan qofkaas madcan isagoo aan yani ku qanacsanayn qof meelaha inta suuqa looga soo qabto loo keeni lahaa, ay ka fiican tahay in qof uu doorto isla mar ahaantana ku qanacsan uu doorto. Balse daawadayaal, waxaa haatan u muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu xoogga saareen ta baarlamaanka hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, waa golaha deegaanka maamulka Koonfur Galbeed, balse uu xoogga saari doono kuwa golaha shacabka iyo golaha senatarada dabcan ee kasoo geli doona maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale madaxweynaha marka maamulka goboleedka Koonfur Galbeed kasoo geli doona. Keliya maaha, daawadayaal, arrintu in maamulka Koonfur Galbeed keliya xoog la saari doono, laakiin sidoo kale Galmudug iyo Hirshabelle doorashada ka dhici doonta. Waxa oo keliya oo ay dowladdu rabtaa inay u madax banaanaysiiso dadka waa golaha deegaanka ee soo geli doona, waa sida golaha baarlamaanka maamul goboleedka keliya. Laakiin golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka senatarada iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedkaas intaba wuxuu noqon doonaa mid Villa Soomaaliya ay si toosa u wadato, isla mar ahaantana qarash ay ku bixiso oo iyadu ay keensato. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, welina wuxuu wadaa kulamo hoosaadyo uu la leeyahay dabcan dadka kala duwan iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka, taasoo dabcan la sheegayo inay meeshaas haatan weli ay ka taagan tahay ismariwaa siyaasadeed iyo sidoo kale cunfi fara badan oo u dhexeeya dadka reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadkii meesha isugu tegay, oo haatan la sheegayo in weli daldaloolo fara badan ay jiraan oo aan xal weli loo helin. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu, daawadeysaan hore aynu ku sheegna, uu ku amray dhammaan wasiiradii oo dhan inay meesha ka tagaan, isla mar ahaantana uu haatan si toosa maamulka Koonfur Galbeed ugu gacan geliyay maamulkii haatan loo magacaabay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo magacaabay, waa gudoomiyaha kumeel gaarka oo maanta laftiisa madaxtooyadii kasoo baxay, isagoo booqday xarunta dabcan magaalada Baydhabo ee looga arrimiyo iyo sidoo kale dabcan deegaamo, waxaan ka wada xarumo kala duwan oo maamulkaasi dabcan ku yaala. Daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ma Maamulka Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kale ee warar intaas dhaafsiisana, haddii Allah wada la ogolaado, mawduucyadeena kale ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay dawada markii kugu horreysa na soo booqatid, ku mahadsanid. Haddaad intaas hore nala joogtidna, mahadsanid. Fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noola garasay adoo muuqaalkan sii sheegarayso meel fog gaadho. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono mawduucan mawduuciisa xiga saacadaha soo socda, waanu Sayid Beyto inay kaga tegayna maadiino iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.